Weli waxaan xalay darsigeennii aan bilowga aan ku joogsanay masalada awowga iyo walaalaha dhaxalka isla dhaxlaya iyo aqwaashii dhaxalka lagaga hadlayey. Waxaan soo aragnay xalay inuu awowgu xaaladaha kolkuu dhaxalka walaalaha uu la dhaxlayo laba xaaladood mid uun inuu yahay, inuu dadka uu la dhaxlayo wax asxaabulfardi inayna ku dhex jirin oo ay casabo wada yihiin, yacni qof wax qadaran leh inuuna ku jirin oo ay casabo wada yihiin dadkani, iyo inuu qof asxaabulfardi ku dhex jiro wax qadaran qof qaadanayo oo dadkii dhaxalka waxa qadaran lahaa ay ku dhex jiraan. Haddii ay dad ay casabo un wala yihiin oo wax qadaran dad qaadanaya ayna ku jirin, sida loo qaybinayo iyo siduu wax u qaadanayo waan soo aragnay. Haddii uu maxayday uu awowgu dad casaba maxayday asxaabalfardi ana sida loo siinayo waan aragnay. Markaas sidii iyadoo amhila ah ayuu noo waday. Waxaan soo aragnay inay muqaasamo hadduu ay casabo wada yihiin ay mid uun laba mid inuu qaadanayo, inuu thuluthulmaal xoolaha uun meydku ka tegay saddex meelo inta loo qaybiyo meeluu iska qaadanayo, hadduu inay u fadli badantah inay u fiicantahay hadduu arko taasi inuu qaadanayo, amba inuu qaadanayo la qaybsigu hadday u fadli badan u fiican tahay inuu la qaybsamayo, iyo inay isku mid yihiin inuu la qaybsado iyo inuu saddex meelood meel qaato ayay ahayd kolkayna casabo ay wada yihiinuun. Marka waxaan aragnay iyadoo muqaasamadu ay u fiican tahay waa markay tahayna muqaasamadu markay ka yar yihiin midlaygiisa oo isaga labalaabkii inay ka yihiin, sida walaal keliyata markuu yahay, amba walaal gabadh walaashi walaal meydka lahayd oo keliyata ula joogo, amba laba gabdhood ula joogo, amba saddex gabdhood ula joogo, amba wiil iyo gabadh ula joogo. Marka mithaal wuxuuna siiyey sheekhu safxada waxaan qaadan mithaalkii awow iyo ukhtul liab laba saddex baan masaladii ku dhisnay. Inanta waa lidakari mithla xaddi luntayeyn, saddexdii awowga labuu qaatay, gabadhiina xabad baa la siiyey. Marka muqaasamada inuu wax la qaybsado ayaa halkan u fiicnayd. Labadiiba inay isku mid yihiinna waa iyadoo laba walaala ah, laba walaali iyo awow ayuu meydku ka tegey, saddex qof ay noqonayaan. Saddexdii masaladii haddaan odhanno maalkii saddex aan u qaybinno oon qayb siino iyo haddaan uu la qaybsamo waa isku miduun. Hadduu la qaybsamona saddexunbaa loogu qaybin maalkii, saddex qof bay yihiin. Haddii maalkii la qaybiyo oo maxay yahay qayb la siiyana waa isku mid. Marka muqaasamadii iyo maxaa yahay thuluthul maalkii waa isku miduun markaas hadday midleygiisa yihiin oy la siman yihiin. Waidaa kaana maca aljaddi waalikhwati saaxibu alfardi, halkaas marka haddii ay dadkan markay casaba yihiin waa sidaas oyna wax asxaabulfardi ku jirin, waxaan eegaynaa awowga maxaa u fiican, ma waxaa u fiican saddex meelood meel inaan siino inagoon xoolihii waxba aana dadkii kale una la qaybsan, intaan xoolihii qaybino saddex meelood u qaybino qayb inaan siino, iyo inaan u aragno inuu la qaybsamo ay u fiican tahayoo oon qaybka qof ka mida ka dhigno, walaalihii walaal ka mida aan ka dhigno uu la qaybsamo, iyo inay isku mid yihiin, saddexdaa bay noqonayaan. Marka haddii uu dadkan wax dhaxlayo qof wax qadaran leh uu ku jiro, waxaan u raacaynaa tallaabooyinkan soo socda. Xoolihii marka la qaybiyo qofkii dadkii faradka lahaa waxa qadaran lahaa la siiyo, haddii waxa soo hadho uu noqdo sudusulmaal, ma xoolihii oo dhan lix meelood meel wax la eg hadduu noqdo, waxaa iska qaadanaya awowga awowga ayaa qaadanaya, walaalihii way dhacayaan, waxba ma qaadanayaan. Haddii waxa soo hadha markii dadkii faradka lahaa ee wixii qadarnaa ay qaataan, waxa soo hadha hadduu ka yaryahay lix meelood meelna, awowgii lix meeloodkii lix meeloodki meeshii baa loo buuxin oo la siina, walaalihiina halkaana waxba ma qaadanayaan. Marka awowgu marnaba lix meelood meel kama hooseynayo, lix meelood meel kama hooseynayo. Lix meelood meel wixii ka badan bay walaaluhu inay la qaybsamo Iyo inay maxaa kelidii qaato aan u eegayna. Laakiin hadday lix meelood meel uunay tahay amba ay ka yar tahay, awowgaa iskale, walaalu waxba kuma le markaas. Marka tallaabada u horreysa waxa weeye in baqiya bacda asxaabi alfuruudi sudusulmaal, dadkii faradka lahaa wixii qadaran lahaa hadduu waxa ka soo hadho uu noqdo sudusulmaalkii, lix meelood meel oo maalkii ah. Kolka maalkii la qiyaaso, waxa soo hadha hadduu yahay maalkii lix meelood inta loo qaybiyey qaybtii lixaad, akhadahu aljaddu wa saqata alikhwa. Halka awowgaa iska qaadanaya, walaalihiina way waxba la'aan bay soconayaan. Miithaal buuna siiyo oo ah laba gabdhood oo meydku ka tegay iyo hooyadii iyo awowgii iyo walaalkii aabbo. Marka labada gabdhood waxay qaadanayaan waa thuluthayn, hooyaduna sudus bay qaadanaysaa, awowguna sudus baan ka soo qaadanaya maadaama saxaaba maxay uu farculwaaris iska joogo. Marka masaladii lix baan ku dhisnay. Lixda saddex qaybood markaan u qaybino, labadeed waa afar. Lixdii haddii saddex qaybood laga dhigo waa laba iyo laba iyo labo, afar bay noqonaysaa. Afar gabdhihii baa qaadanaya, hooyadiina sudus bay leedahay, xabad bay qaadan, shan baa xoolihii ay qaateen. Waxa soo hadhay waxa weeyaan lix meelood meel baa soo hadhay, awowgaa qaadanaya, walaalkiina wax la'aan buu iska soconayaa. Taasi waa markay dadkii faradka lahaa waxa ka soo hadha uu noqdo sudusulmaal. In baqiya bacda asxaabi alfuruud aqalu min asudus, waxaan ka soo hadhay dadkii faradka lahaa wixii qadarnaa dadkii qaatay, markay qaataan waxa ka soo hadhay wuu ka yaryahay lix meelood meel. Awowgii marka waxaan u samaynaynaa suduskii lix meelood meel baan u buuxinaynaa oo dhammaystiraynaa, walaalihiina halkaana waxba ku yeelan maayaan. Tusaale, nin baa dhintay, islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii zawj iyo laba gabdhood ay dhashay iyo awowgeed iyo walaalkeed aabbo. Waa masaladii hore oo lagu biiriyey uun zawj. Zawjku waa asxaabu rubc, farci waarith baa jira. Gabdhuhuna waa thulutheynkii uun, saddex meelood meel. Awowguna asxaabuljad sudus baan ka dhigaynaa. Amba waxaan eegaynaa labadan hore, maadaama rubcu yahay, rubcu hadduu koox qaybta kale u tago, maxaa masalada lagu dhisay? 12 baa waxa ugu hooseeyey ugu yaraa. Marka 12 bay masalada ku dhigaysaa. 12 rubcigeed waa maxay? Saddex meelood afar afara, afartiiba xabad buu ku leeyahay, waa saddex. Thulutheynkuna 12 thulutheynkeeduna, 12-ka haddaan saddex u qaybino waa afar iyo afar, sideed. Sideed labadii hablood ba qaatay. Saddex buu odaygu qaatay, labadii habloodna sideed bay qaateen. Maxaa soo hadhay? Xoolihii hal baa soo hadhay. Hali sudus may tahay? 12 suduskeed may tahay? 12-ka haddaan lix meelood u qaybino waa imse? Imse? Waa laba laba. Waa ninkii lixda laba ku dhufanay, waa 12, labay noqon lahayd. Marka suduskii uu ka yaryahay. Marka masaladii maxaan ku samaynaynaa? Waan biirinaynaa, cawl wax la yidhahdaan gelinaynaayo, 13 baan ka dhigaynaa si uu awowgu u qaato sudusulmaal. Walaalkii maxaa u soo hadhay? Waxba la'aan. Walaalkii halkaan uu iska socday, waxba walaalihii kuma helayaan. Markaa tallaabada saddexaad waxa weeyaan kadalika in lam yabqa bacda asxaabi alfuruud shay, dadkii faradka lahaa ee waxa qadaran lahaa ayaaba wixii wada qaato, waxbaba ma soo hadhinba. Halkaana waxaan awowga u fardinaynaa oo u qadaraynaa suduskiisii, waayo awowgu sudus sina ugama dhaco, siba ugama dhaco, inuu ka biirsado mooyaane kama hooseynayo kamana dhacayo. Marka maadaamayna dadkii waxba reebin, sudus ayaan usoo qadaraynaa. Xoolihii baa xisaabtii baan dib iskugu celcelinaynaa, waxaan sudus baan geynaynaa. Mithaal, qofbaa waxay islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay laba gabdhood oo ay dhashay iyo zawjkeedii iyo hooyadeed iyo awowgeed iyo akhu shaqiiq. Labada gabdhood waa asxaabu thuluthayn, markaas zawjkuna waa rubuc, hooyaduna waa sudus, asxaabu sudus. Marka masaladu waa rubuc baa meesha ku jira, qoladii kalena la jooga waa maxay? 12 baan ayaan ku dhisayna. 12-ka kolkaan saddex meelood u qaybino, 12-kii maxay noqonaysaa? Labadeed sideed. Sideed bay gabdhihii qaateen. Zawjkuna waa rubuc, muxuu qaadanayaa? Saddex. Waa maxay meeshaasi? 11. Hooyaduna waa asxaabu sudus, waxay qaadatay imsay qaadanaysaa? Labay qaadanaysaa. Haye, Laba ku biiri, maxaa yeelay saddex, shan iyo sideed isku gee, 13. Qoladii baaba 13 tagtay. Awowgii maxaa u hadhay? Waxba. Qoladanaaba wax ka sii dhiman yihiin. Marka waxaan samaynaynaa sudus ayaan u soo qadaraynaa isaga oo farada iyo xabaddii hooyada u cawshay. Misay noqonaysaa? Saddex baan ku biirinaynaa. Markaa 12-kii maxaa imsay isku noqonaysaa? 15 ayaan masaladii ku dhisaynaa. Akhu shaqiiq maxaa u soo hadhay? Waxba, waayo awowguba xoolo la'aan buu ahaa. Marka isagaan u qadarnayba suduskaas. Tallaabada afraad, in baqiya bacda asxaabi alfuruudi aktaru min sudus, aktaru min asudus, hadduu dadkii faradka wixii qadarnaa qaadanayay waxa ka soo hadhay hadduu yahay wax ka badan sudus, akhada aljaddu alafdala. Waa markaa markay walaalaha isku imanayaan, walaalaha iyo awowgu markay wax isku imanayaan, wax qaybsadaan oo loo eegayo awowga la eegayo ta u roon, waa marka wuxuu ka badan yahay sudus, lix meelood meel. Laakiin lix meelood meel waxay soo gaadha layskuma imanayaba, walaalihii iska joogaa la leeyahay, awowgii baa wixiisa loo eegeegayaa inay ka yar tahay, ina loo buuxiyey, inuu wixii wada helay. Marka akhada aljaddu afdal alafdala. Marka awowgu wuxuu halkaa ku yeelani wixii ay ka tegeen dadkan wax qadaran qaatay, wixii ay ka tegeen mar maadaama uu ka badan yahay lix meelood meel, isagii walaalihiina ay isla joogaan, awowgan yaan mudnaanta siinaynaa, wixii u roon ayaan siinaynaa. Waxa u roon waa maxay? Waa inaad thuluthulbaaqi almaal, maalka waxaan ka soo hadhay dadkan ee meeshaan ku hayno ayaan saddex meelood inaan u qaybin oon meel siino, iyo inuu la qaybsado oo walaalaha la qaybsado, iyo inaan maalkii oo dhan intaan isku soo celinno aan isaga ka dhigno saaxibulfardi oo qof farad ku qaadanaya sudus u qadarno oo sudusulmaal aan siino. Saddexdaa midka u roon ayuu qaadanaya haddana. Ayib, markaa akhada aljaddu alafdala min almuqaasama ka akhin minhum, inuu la qaybsamo oo qayb la qaato si isagoo walaal oo kale kula qaybsama, walaal iyaga ka mida oo maxaa yeelay laba walaal, laba ninoo walaala la ah iyo isagii, saddex walaal aan ka soo qaadno oo muqaasamadii uu kula qaato, iyo inuu thuluthu baaqi almaal, xoolaha wixii soo hadhay saddex meelood meel inuu iska qaato bacda asxaabi alfuruud, kolkii dadkii faradka lahaa wixii qadarnaala waxoodii ay qaateen, wixii soo hadhay intaan saddex u qaybina qayb aan siino. Iyo ta saddexaad waa sudusu jamiici almaal, inaan xoolihii dib intaan iskugu celino dadkii faradka lahaa oo kale ka dhigno sudusulmaal aan siino. Saddexdaas ayuu kula qaybsamayaa walaalaha markay joogaan asxaabulfardi uu waxa soo hadhay inuu ka badan yahay sudusulmaal. Waa fahnay saddexdaa qaybood: inuu qayb la qaybsamo oo ka walaaloo kale kula qaybsamo wax, iyo inuu thuluthulmaalka iska qaato, baaqiga wixii soo hadhay saddex meelood meeshii inuu qaato, iyo inaan ka dhigno maxaa qof farad lahoo wax qadaranoo sudusulmaalkii oo dhan oo dadkii asxaabulfardiga la qaato, intaana wixii soo hadhay la eeginba kuwii hore ee wax qaadanayay inaan kala mid yeello oon sudusulmaal, sudus jamiic ilmaal aan siino. Ayib, walikay nacrif alafdala liljaddi, haddaba saan u ogaana kee maxaa u fiican awowga, nacmalu almasalata calaa asaasi ictaa'i aljaddi asudus. Waxaan eegaynaa horta inaan masalada ku dhisno in awowga lix meelood meel siino. Uma nuqaarinu bayna maa akhadahu bisudus, markaa baan barbar dhigaynaa wuxuu lixda ku qaatay wa bayna almuqaasamati, iyo inuu la qaybsamo wuxuu ku qaadan lahaa, iyo wa thuluthu albaaqi, iyo haddii saddex meelood wixii soo hadhay loo siiyo midka u fiicnaan lahaa. Markaa baan eegaynaa. Marka hores maxaan samaynaynaa? Sudus baan siinaynaa, sudusulmaalkii, sudus jamiic almaal ayaan siinaynaa. Kadib baa waxaan eegaynaa haddii aan saddex hadduu la qaybsaman lahaa walaalaha wixii soo hadhay, hadduu la qaybsan lahaa iyo suduska midkee uga u fiican, haddii wixii soo hadhay aan saddex meelood meel ka siin lahayn iyo suduskan midkee u fiican, markaa baan eegaynaa. Laakiin marka horeysa, tallaabada horeysa maxaan samaynaynaa? Waxaan siinaynaa sudusulmaalka. Fain dahara, haddaba hadday noo caddaato ana sudusa afdalu lahu, inuu lix meeloodka meeshu ay u fiicantahay isaga, actaynaahu, waan siinaynaa, suduskiisii baan siinaynaa. Wa ilaa haddii kalese nuciidu xala almasalati calaa asaasi alafdal, haddii kale masalada dib baanu iskugu celinaynaa. Waxaan ugu celinaynaa Siday aynu aragnay inay ugu fiican tahay ayaan qaybteeda dib ugu celinaa, min thuluthi albaaqi aw almuqaasama, inaan saddex meelood wixii soo hadhay meel siino iyo inuu la qaybsamo, midkii aan aragno kolba inay u fiican tahay. Haddii aan aragno kolkaan xisaabinay inay lix meelood meeshan uu qaatay ay meeshii u fiicnay tahay, xisaabta sidii baan ku wadaynaa. Haddaan aragnay inay saddex meelood meel waxa hadhi doona inay qaadan lahaa inay u fiican tahayna, xisaabtii dib baan ugu celinaynaa, suduskii baan ka saaraynaa, saddex meelood meel baan siin doonaa. Haddaan aragnay inuu la qaybsado inay u fiicnaydna, qaybtii baan dib ugu gelinaynaa. Waan xoolihii kolkaan qaybinay asxaabulfuruudkii markaan siisiinaynay, isagana waxaan ka dhignay sidii saaxib qof farad leh oo wax qadaran laho wixiisuu sudus yahay. Markaan suduskii ku hubsannay ayaa waxaan eegaynaa xoolaha wixii soo hadhay lahaa inuu thuluthulmaal qaato, thuluthulbaaqiga qaato, iyo inuu la qaybsamo walaalaha, midkee u fiicnaan lahay, inuu suduskan haysto. Kolba kii aan aragno inuu u fiican tahay, markasta waxaan eegaynaa dhinaca awowga maxaa u fiican. Markaan aragno wixii u fiican ayaan xisaabta kolba ku dhisaynaa. Haddii suduskii uu qaad aan markii hore ku xisaabin hadday u fiican tahay, sidii baan ku daynaynaa. Haddaan aragnay inay saddex meelood meel wixii soo hadhay inaan siina ay uga fiican tahayna, xisaabtii dib baan iskugu celinaynaa. Haddaan aragnay inuu la qaybsamo inay u fiican tahayna, xisaabtii iyadna dib baan u celinaynaa. Mathalan mithaal, faqad takuunu almuqaasama afdal liljaddi. Waxaan aragnay inuu la qaybsamo ay uga fiican tahay inuu suduska qaato, lix meelood inaan siino inuu waxa ka fiican baan odhannay inuu la qaybsamo, uu qayb la dhigto, walaal uu noqdo ayaa uga fiican. Maalan islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii, zawjkeedii iyo awowgeed iyo akhu shaqiiq, saddex qof ay ka tagtay. Zawjku waa maxay? Waa asxaabu nisf, maadaama ma jirto wax ciyaaloo meesha maxay farci waarith uu joogo. Marka masaladii awowgana maxaan ka dhigaynaa? Casabaan ka dhigaynaa. Iminka waxaan eegaynaa inay ka fadli badan tahay inuu la qaybsamo, waayo wixii soo hadha waa qof keliyata waxa jooga. Marka xoolaha xoolo weyn baa soo hadhaya, nus xoolihii baan laba ka dhignay, odaygii nus buu qaatay, nuskii soo hadhay inaan saddex intaan u qaybino uu qayb qaato, wiilkiina uu qaato laba qaybood, iyo inuu laba wixii nuskii soo hadhay, qaybtii soo hadhay laba ay u kala qaybsanaan, mid ka fiican wixii soo hadhay inuu laba qaato, iyo inaan odhanno xoolaha waxaan ku dhisaynaa lix oo zawjkii saddex baan siinay, saddexdii soo hadhay ayaan haddana hal ka siinaynaa sudusa, midkee fiican? Inuu la qaybsama fiican dee. Marka waayo nuskii soo hadhay ee zawj ka soo hadhay iyo walaalka ayay isla qaybsanayaan oo laba u qaybsanaya. Marka masaladii labaan ku dhisnay, labadii zawjkii xabad buu qaatay, wiilkii iyo awowgii labaan xabad baan isku siinay, xabadii laba uma qaybsanto. Waxaan samaynaynaa madaxdoodu waa mise madax? Laba madax. Labadii baan labada ku dhufanayna, waa mise? Laba laba lagu dhuftay afar. Afartii nuskeedu waa maxay? Laba odaygii baan siinaynaa. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadii awowgii iyo wiilkii kala sii. Marka iminka tani maxaa u fiican odayga? Awowga waxaa u fiican inuu la qaybsamo wiilka oo walaal oo kala noqdo, oo laba wiiloo walaala ay iska noqdaan. Aw thuluthu lbaaqi afdalu liljaddi. Waxaan arkaynaa, waxaan markaan eegnay baan waxaan aragnay inay saddex meelood wixii soo hadhay inay awowga u fiican tahay inuu iska qaato, oo ay suduskiina uga fiican tahay, lix meelood meeshiina uga fiican tahay, inuu la qaybsanana ay uga fiican tahay. Mithaal, waxaa dhintay zawj baa dhintay, oday baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo awowgii iyo laba wiiloo walaalihiiya, saddex wiiloo walaalihiiya. Waxay ka badan yihiin midlaygiisii, waa culays. Afar wiil bay noqonayaan, wixii soo hadhay ayay afar ku qaybsanaya hadduu dhex galo. Marka masaladu waxay ku dhisan tahay waa maxay? Islaantii rubcigeedii baan ku dhisanay, iyada keliyata asxaabulfardi ah, afartii baan ku dhisnay. Rubcu waa maxay? Islaantu maxay qaadan? Thuluth. Maadaama thuluthka siinayno, sax, thuluthkii maadaama siinayno, thuluthka aragnay waa labadii qaybood baa isku imaatay. Maxaan ka dhisaynaa? Hadday isku yimaadaan rubuc hadduu qolada kale u tago maxay ahayd?
12 baan ka dhisayna. 12 rubuceedu waa maxay? Saddex bay qaadatay islaanteedu, islaantii. Thuludkeeduna waa maxay? Marka ma thuluth baa imika? Waa thuluthulbaaqi. Islaanta kolkay qaadatay thuludkeedii ee rubceedii, maxaa soo hadhay xoolihii? 12 marka saddexaan ka bixinno oo rubciia, maxaa soo hadhay? Sagaalka ayaan saddex u qaybinaynaa. Saddex qaybood baan u qaybinaa. Waa saddex iyo saddex, saddex ma saddex baan odaygii siinay. Waa thuludkii wixii soo baxay, albaaqigii baan saddex meelood meel ka siinay. Maxaa soo hadhay? Sagaal bay ahayd. Saddex baan ka siinay. Maxaa u soo hadhay walaalihii? Lix baa u soo hadhay. Misay ahaayeen? Saddex saddex bay ahaayeen. Saddex bay ahaayeen. Maxay qaadanayaan? Laba laba. Midkee badan imika? Yaa badsaday? Awowgii iyo walaalihii midkee badsaday? Awowgu muxuu qaatay? Saddex buu qaatay. Walaaluhuna labay qaateen. Isagaa ka badan. Marka inuu la qaybsamo oo walaal mideeta noqdo waxa uga fiican inuu thuluthulbaaqigii qaato, inuu xoolihii intuan walaalaha intuu yidhaahdo iska raalli noqdo, xoolaha saddex noogu qaybiya, qaybta ay siiya, inuu yidhaahdaa uga fiican. Aw sudus alafdal mithaal, amba awowgii waxaan aragnay inuu lix meelood meel xoolihii oo dhan inaan aan uga fiican tahay, oo inuu muqaasamana gelin, inuu baaqigana sugin, ee marka u horraysaba farad inaan uga qadarno sudus, lix meelood meel inay u fiican tahay baan aragnay. Mithaal, tusaale, waxaa dhimatay islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii, zawjkeedii iyo hooyadeed iyo awowgeed iyo laba walaalo ahoo ikhwa shiqaa ah. Laba walaalihii ah, walaalaheeda ayay ka tagtay. Zawjku waa maxay? Waa asxaabu nisf. Hooyaduna asxaabu sudus, waayo ikhwa muctacadi ee laba walaalo baa jooga. Awowga sudus baan ka dhigaynaa. Marka masaladii maxaan ku dhisaynaa? Waa isku koox weeyaan. Waa nisfigi iyo nisfigu hadday qoladan suduska u tagto way dhex galaysa un. Marka sudus iyo sudus, nisfigii uu dhex galay, sudus baan ku dhisaynaa. Lix kolkaan laba qaybino, muxuu odaygu helay? Saddex buu helay. Maxaa soo hadhay? Saddex. Hooyadii hal ka sii. Maxaa soo hadhay? Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Odaygiina awowgiina xabad ka sii hal. Maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay. Halkii labadii walaalaha isku sii. Iminka marka midkee u fiican? Suduskaa u fiican. Waayo sudus haddaan iminka haddaan xisaabta way jabaysaa, maadaama labadan laba laba lix ku dhufo 12 bay noqonaysaa. Laba saddex ku dhufo lix, laba hal ku dhufo labo, laba hal ku dhufo laba kale, laba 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 hal ku dhufo labo. Wiilashii waxay qaadanayaan hal iyo hal bay qaadanayaan. Awowgiina muxuu qaatay? Labuu qaatay. Marka laba mar kastaba isaga ayaa ka fiican. Aw tastawi almuqaasama wa thuluthu albaaqi wahumaa alafdal min asudus. Amba waxay noqonaysaa muqaasamada inuu la qaybsamo, uu qaybsi la galo, iyo inuu thuluthulbaaqi iska qaato ayay isku mida. Laakiin suduska way ka fiican yihiin. Lix meelood meel inuu qaato waxa uga fiican tana uga fiican inuu qaybta la qaybsamo ama saddex meelood iska qaatay. Laakiin labadoodu waa isku mid, waxba isma dheero. La qaybsiga iyo saddex meelood meel wixii soo hadhay inuu qaato waa isku mid, laakiin waxay ka fiican yihiin suduskii lix meelood meel inaan ka siino xoolihii. Tusaale waxa weeyaan, waxaa dhintay nin baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjadiisii iyo awowgii iyo laba walaalo aabba ah. Zawjadu maxay qaadanaysaa? Afar bay qaadanaysaa, rubuc, afar meelood meel bay qaadanaysaa, rubuc. Afartii baan ku dhisaynaa masalada. Afartii markaan ku dhisnay, islaantii xabad ka siino, maxaa soo hadhay? Saddex. Saddex ragguna waa imsa? Awowgii iyo labada walaalaha kolka la isku geeyo waa walaalo, ilaanta saddex walaalo weeyaan. Maxay noqonaysaa? Saddex bay noqonaysaa. Hal iyo hal, hal c, hal iyo hal c. Marka muqaasamo iyo thuluthulbaaqi waa isku mid un. Haddaan odhanno thuluthulbaaqi, waxa soo hadhay maxay ahayd? Saddex bay ahayd. Saddex meelood meel c waa halkii un. Haddaan u qaybino oon odhanno saddexda qof saddexda hal u qaybina, waa isku mid. Marka muqaasamadii iyo thuluthulbaaqi waa isku mid, laakiin waxay uga fiican tahay lix meelood meel inaan siin lahayn.
Lix meelood meel haddaan siin lahayn, bal maxay noqon lahayd masalada? Maxaan ku dhisi lahayn? 12. 12 maxay dahay? Rubcu ka sii islaanta saddex, haye, awowgana sudus ka sii labo. Labaa soo laba, laba ayay qaateen, lix baa soo hadhay. Maxay walaaluhu qaadanayaan? Saddex iyo saddex. Isagu muxuu qaatay? Laba. Marka ma ka yar tahay? Midkee uga fiican markaa, suduskii lix meelood inuu qaato iyo inuu muqaasamadii ama sudus thuluthulbaaqi qaato? Tanaa uga fiican, tanaa uga fiican, waayo ta kale walaalaha ka xoolo badnaanaya. Walaaluhuna inay ka xoolo badnaadaan ma doonayno. Meeshu waa inuu odaygu, awowgu uu ta u fiican mar kasta qaato, inuu ka xoolo badnaado amba uu la mid noqdo. Ayib, aw tastawi almuqaasama wasudus, amba waxaa isku mid noqonaysaa la qaybsigii iyo lix meelood meel inaan siino. Marka mithaal, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood uu dhalay iyo awow iyo akhu shaqiiq. Labada gabdhood maxay qaadanayaan? Thuluthaan. Marka thuluthaynkii waxaan ku dhisaynaa masaladii, aslu masalada waxay noqonaysaa saddex. Gabdhuhu thuluthaynkii maxay ka qaadanayaan? Labay ka qaadanayaan, xabad baa soo hadhaysa. Jadigii iyo akhi shaqiiqii xabaddii uma qaybsamayso, labay noqonaysaa. Laba saddex ku dhufo, laba saddex haddii lagu dhufto maxay noqonaysaa? Lix bay noqonaysaa. Lixdii saddex meelood labada laba maxay noqonaysaa? Afar. Afar gabdhaha sii, maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Hal iyo hal, hal iyo hal ayay soo noqonaysaa. Aw yastawi asudus wa thuluthu lbaaqi, amba waxaa isku mid noqonaya lix meelood meel inuu qaato iyo thuluthulbaaqi. Marka hore maxaan kusoo bilownay? Thuluthulbaaqiga iyo muqaasamadaa isku mid ahaa, haddana muqaasamadii iyo suduskaa isku mid noqday, iminkana suduska iyo thuluthulbaaqigii baa isku mid noqday. Marka khudwaadku sabca ayay tegaysaa, toddoba ayay gaadhaysaa. Marka mithaal, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhuu dhalay iyo awowgii iyo saddex walaalihii, ikhwa ashiqaaya, hooyihi aabba ay walaalo ku yihiin, saddex wiil. Suduskii lix meelood inaan odayga siino iyo inaan wixii soo hadhay saddex meelood meel siino, maadaamay saddex wiil yihiin, kolley lama qaybsamayo, qayb lama galayo, qayb lama gali karayo, waayo qaybta dhabarkay ka jebinayaan. Marka waa inuu yidhaahdo wixii noo soo hadhay saddex meelood isiiya meel, mise inaan odhanno maalkaba marka horeysaba aan saaxib alfardi ka dhigno, lix meelood meel iska siino. Labadaa mid unbuu qaadanaya. Marka labadiina isku mid bay yihiin. Mithaal, gabadhii waa nisfi bay qaadanaysaa, awowgiina sudus baan siinay. Masaladii lix baan ku dhisnay, gabadhii saddex bay qaadatay. Saddex waxa soo hadhay saddex, awowgii sudus baan siinay, xabad baan siinay. Saddexdii wiil maxaa u soo hadhay? Labaa u soo hadhay. Labadii way ka jabaysaa. Saddexdii baan lix ku dhufanaynaa. Lix saddex lagu dhuftay misay noqonaysaa? 18. Saddex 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 ku dhufo, sagaal. Gabadhii baa qaadatay. Saddex hal ku dhufo, waxa qaatay waa awowgii, saddex buu qaatay. Saddex laba ku dhufo, lix. Saddexdii wiil lix baa u soo baxday. Maxay qaadanayaan? Laba iyo laba iyo labo. Awowgiina muxuu qaatay? Wuxuu qaatay saddex. Haddaan wixii soo hadhay odhanno thuludkii baaqigii soo hadhay, kolkay gabadhu ka qaadatay lixdii saddex, maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Saddexdii saddex meelood intaa u qaybisay, qaybsii odaygii, hal buu qaatay. Marka horena muxuu ku qaatay? Suduskii hal buu ku qaatay. Yani markaan markayaan dib u tasxiixinay mooyaane, asalkii muxuu ku qaatay? Hal buu ku qaatay. Marka maxaa isku mid noqday? Thuluthul baaqigii iyo suduskii baa isku mid a. Ayib, aw yustawi assudusu walmuqaasamatu wa thuluthu lbaaqi, saddexdiiba inay isku mid noqdaan baa dhici karaysa, oonu midba mid ka fiicnaan, midkuu doonuu qaadan karaya. Marka hadduu suduska ku qaato marka horeba ii farad ii sameeyo uu yidhaahdo, inuu yidhahdo marka xoolihii wixii soo hadhay thuluthulbaaqi iga siiya, inuu la qaybsamo, waa isku mid, wax dheer ma jirto. Mithaal, islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo awowgeed iyo laba walaalaheeda ashiqaaya. Masalada waxaan ku dhisaynaa lix baan ku dhisaynaa. Awowgii sudus baan eegaynaa. Odaygii muxuu qaatay? Saddex buu qaatay. Saddexdii suduskeedu waa maxay? Sudusku waa maxay? Suduska oday awowgu muxuu ka qaadanayaa? Hal buu ka qaadanaya. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadiina hal hal u sii walaalihii. Walaalihiina waxba kama jabin, hal hal bay u qaateen. Isaguna suduskii muxuu ku qaatay? Hal buu ku qaatay. Haddaan odhanno thuluthul baaqigii aan siinana, Hal buu qaadanaya. Haddaan odhanno aan la qaybinana, marka maxaa isku mid noqday? Saddexdiiba isku mid bay yihiin, mid mid ka fiicanba ma jirto. Ayib, mulaaxada waxa inay u fiirsi bay u baahan tahay inay si fiican. Idaa qaasama aljaddu maca alikhwa yuctabaru, hadduu awowgu la qaybsamo, la qaybsado walaalaha, yuctabaru waxaa laga ictibaarinaya oo laga soo qaadaya ka akhin minhum, walaal iyaga ka mida. Kolkuu qayb la galayo waxay ka dhigan tahay awow uma socdee, awownimo kulama qaybsamaya, walaalnimo kula qaybsamaya, oo waa walaal mid ka mida walaalahan. Fatakuunu alukhtu macahu, walaashu maxay noqonaysaa marka awowga maxay kolkay la joogto? Casabatun bilghayr. Walaalka gabadhu markay walaalkeed la joogto maxay ahayd? Casabatu bilghayr. Marka awow iyo gabadh waa awow yahay oo laakiin ukhtu shaqiiqa maxay noqonaysaa markuu la qaybsamaya? Maxay noqonaysaa? Casabay isku noqonayaan dee. Ukhtu waxay noqonaysaa casabatu bilghayr. Ijtimaacu ljaddi maca sinfay likhwa. Waxa markaa taas iminka aan soo dhaafnay, intaa waxaan kaga soo baxnay walaalihii. Waxaan shalay soo sheegnay xalay inay walaaluhu yihiin walaalo ashiqaa keliyata, amba walaalo liabbi keliyata yihiin, amba ay isku dhex jiraan, oo walaali labadii walaalo, walaalihii ashiqada ahaa iyo walaalihii liabbiba ay isku dhex jiraan oo awowga marka la qabsanaya. Marka iminka taan ka soo baxnay waxa weeyaan walaalihii oo sinfi mideeta, amba inay ashiqo keliyata yihiin amba liabbi keliyata ay yihiin, iyagoon isku dhex jirin bay ahayd. Haddaba hadday isku yimaadaan labadoodii oo isku dhex jira, walaalihii ikhwa liummina awe, ikhwa liummi meesha maba imanayaanba, kuma jiraan, awowgaa xijaabay. Marka hadday isku yimaadaan, mar baaba dhici karaysa inuu kana bah meydkii la bah yahay, kana kala la bahda kale yahay oo uraaba ay yihiin. Markay saa oo kale iskugu yimaadaan waxay samaynayaan tira ahaan kolka awowga lala qaybsamayo way istirsanayaan, oo waxaa laga soo qaadi waa wiil iyo wiil iyo awowgii oo wiila, amba ha qaato isagu sida u fiicnayd amba la qaybsadee, laakiin laba walaalihii way istirsanayaan. Kolka wixii walaalaha laga qaato ayaa dib iyagu isku xisaabinayaan. War horta maxmaad qaadanaysay? Yaad ahayd? Xageed ka imatay? Bahdii kalaad ahayd, dib iiga bax, anaa xoolaha iskale. Marka u horreysa odaygii maxaa lagu sameeyey? Walaal ahaan baa wixii looga qaatay. Kolkii walaalihii lagu qaatayna haddana waa la isku daayey, may dib baa la isku xisaabiyey. Bahdii iyo bahdii kalaa la isku xisaabtamay, bahi bah ma dhaxashaa meeshii kama soo baxday. Marka ijtimaacu ljaddi maca sinfay lukhwa alishiqaa walilabbi almucaada la yidhaahdaa. Tirsi waa la istirsanayaa, laakiin waa tiro odaygan wax lagaga qaadanaya, aana dadkii kuwan walaalaha liabbi ayna waxba ku helaynin. Marka hadday awowgu la kulmo uu wax la qaybsamayo labadii kooxood oo isla socda, mucaada la yidhaahdo. Idaa kaana maca aljaddi ikhwatu ashiqaa waliabin macan fa inana nacmal maa yaalid. Sida soo socota ayaan maxayada u samaynaynaa. Idaa kaanat almuqaasama afdala liljaddi yuxsab calayhi jamiica alikhwati alashiqaa walab. Haddaynu la qaybsamo ay u fiican tahay inuu la qaybsamo, inuu la qaybsado hadday u fiican tahay, waan tirinaynaa akhu shaqiiq iyo akhu liabi, waxba innaka nagama gelino, waa walaalo un. Walow kaana alikhwatu liabin maxjuubiina, haba noqdaan maxjuubiin kuwa la xijaabayo oo xoolihii aan waxba ku yeelanaynin kuwalka dambe ha noqdaane, laakiin kol ahaantan hore aan awowga wax siinayno walaalaha waan tirinaynaa. Maxjuubiina bilashiqaa, kuwo wax loogu diidayo walaalaha ashiqaagu ay u diidayaan haba noqdaane, ha ahaadaanba kuwaase. Uma bacda daalika markaan awowgii wixii ku xisaabinno, yucaamalu likhwata kaan lam yakun axad, kaan lam yakun iljaddu. Waxaa lagula xisaabtamayaa walaalihii markay walaalihii ay soo dhaafaan awowga, jaranjaradii hore awowga ay wax la qaybsanayeen markay soo dhaafaan ayaa walaalihii dib isku xisaabinayaan, oo si uuna awowgu joogin bay iskula xisaabtamayaan. Haddayna awowgu jooginna maxay ahayd? Ashiqaagu iyaga mar kastaba awlawiyada lahaa oo kuwan kale uga dhowaa, waayo jihadii way ka siman yihiin, darajadiina way ka siman yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Quwadii. Marka quwaduna way ka horreysay. Kadalika sidaa oo kale haddaba idaa waritha aljaddu bilfardi yucaamalu lukhwata bacda dalika an lam yakun iljad. Hadduu awowgu ku dhaxalo bilfardina, sidaa oo kale unbaa walaalaha yucaamalu likhwata bacda dalika an lam yakun iljad, inuuna awowgu jirin baa mar kastaba lagula xisaabtama. Hadduu ku qaato suduskiisa, hadduu iskaga qaato maalkana, hadduu arko inuu awowgu sudusul maal u fiican yahay oo fardi ku qaato, Wax qadaran intaan lix u qadarno uu iska qaato oo jamiiculmaal uu qoladii asxaabulfardiga uu iska raaco, walaalihii kolkay isku soo hadhaan waxay noqonayaan mar kasta waxaan kula tacaamulaynaa inay walaalahan uuna awoogu jirin oo kale. Uma in kaana alikhwatu alashiqaa casabatan, haddaba hadday ahaadaan walaalahan ashiqadu casaba kuwa ah, kaan kaanuu dukuuran aw unthaa macahaa farcun waarith, amba walaal gabadh, amba hadday ragun yihiin, amba gabadh shaqiiqad ahoo gabadh farci waarith la joogta hadday tahay, falbaaqi wixii soo hadha bacda nasiibi aljaddi, kolka awowga wixiisii laga siiyo, wa saaxibi alfardi iyo qofkii faradka lahaa wixiisi laga siiyo, in wujida haddii la helo wax soo hadhaba, yakuunu lilashiqaa wuxuu u ahaanayaa kuwii labahda ahaa meydka. Wayuxjabu alikhwatu lilab, waxaa xoolihii loo diidayaa kuwii aabbo, walaalihii aabbo. Mithaal laysa fiihi saaxibu alfardi hayra aljad, tusaale uuna wax fardada lahayn uuna joogin awowga mooyaane. Haddaan asxaab alfardi ka dhigno awowga, aanaan ka dhigin casaba haddaan ka wada dhigno, tusaale waxaa jooga awow, mid qof baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgii iyo laba wiiloo walaalihii ah, midna waa isku hooyi aabbo, midna waa aabbo unbay walaalo ku yihiin. Masaladii waxaan ku dhisaynaa saddexdii madax baan ku dhisnay, saddex qof baan ka soo qaadnay, waa kow, laba, saddex. Markaan qaybinayno maxaan samaynay? Awowgii labaan axbad baan siinay, madax buu ahaa ileentay, labaa soo hadhama. Intayna walaalkii aabba gaadhin ayuu shaqiiqii dhexda u fadhiistay, u qaatayba xoolihii. Markaa midkee batay imika? Xoolihiiyaa batay, shaqiiqii baa badsaday, ilantan xoolo dad kale u qaatay. Xoolihii awowgii wixiisi waa la siiyey, awowga wixiisi waa la siiyey, waxba lagama qaado. Mithaal fiihi saaxibu fardin aakhar, tusaale qof fard saaxib alfardi uu joogo. Maalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo awowgii iyo labadii walaalaha oo kale, sidii hore masaladii hore lagu biiriyey oo zawjo, zawjad. Marka zawjadu maxay qaadanaysaa? Rubuc bay qaadanaysaa. Rubucii waxa ka soo hadha waa thuluth, waa saddex baa ka soo hadhaysa. Haddaan odhanno thuluthulbaaqi iyo haddaan odhanno la qaybsi waa isku mid. Marka saddexdii soo hadhay hal buu qaadanayaa awowgu. Maxaa soo hadhay? Laba. Labadii walaalaha ahaa, shaqiiqii iyo liabigii markaabay isxisaabinayaan xoolaha midkee bahdana. Shaqiiqii baa qaadanaya, labadii baa iska qaadanaya. Awowgiina wuu qaatay xabadiisii, akhu liabina maxjuub buu noqday, waa laga qadiyey xoolihiiba. Wain lam yakun alashiqaau casabatan, haddayna walaaluhu ahayn casabo, kaan kaanuu inaatan, sida hadday ahaadaan waa gabdho, walam yuujad macahunna farcun mu'anath, yaakhudna albaaqi bacda nasiibi aljaddi wa saaxibi alfard in wujida, calaa an laa yaziida cala alfardayn fardihinna annisfu aw thuluthayn. Haddii ay gabdho uun yihiin waxaan la socda awowga oona oo casaba uun, lam yakun alashiqaa casabatan, casaba ayna ahayn, inay ahaadaan siday ahaadaan gabdho walaala ah oona maxay walaal wiila oo casabeeya una la joogin, amba farcu waarithna una la joogin, marka oo dee farcigii waaridka ay ugu dhawaa iyagoo casabo ku noqonayana ma jirto meesha, iyagii keliyata jooga, yaakhudna albaaqi, wixii baaqiga iska qaadanayaan bacda nasiibi iljaddi, markuu awowgu qaato qaybtiisii, wa saaxib alfardi iyo qofkan saaxib alfardiga ee faradka lahaa wixiisi kolkay qaataan labadaas, in wujida haddii la helo wax u soo hadha gabdhahaas, calaa anlaa yaziida inuuna waa shardi waxa aynana ka badan waxaana u soo hadhaya gabdhaha can fardihinna wixii ay farad ahaan ku qaadan jireen. Oo gabdhuhu maxay ku qaadan jireen? Nus, nisfi amba thuluth, thuluthayn bay qaadan jireen. Marka nisfiga iyo thuluthaynkaasi inayna ka badan waxa soo hadhay. Walaa yufradu lahunna, loona fardin maayo iyaga, walaa yucaalu, loona siyaadin maayo. Fain baqiya shayun, hadduu wax hadho, walaa yakuunu dalika ilaa maca ashaqiiqati alwaaxida, inuu wax ka hadhana ma noqonayso gabadha keliyata, gabadh walaal shaqiiqad keliyata mooyaane. Falilikhwati, walaalihii markaas, oo il akhawaati, amba gabdhihii walaalaha liabin, dhinaca aabbaha ayay u ahaanaysaa waxaas. Wain lam yabqa shayun saqaduu. Mithaal, haddii ay waxba hadhi waayaanna walaalihii bahda kale ahaa way iska dhacayaanoo waxba u hadhi maayo. Misaal, tusaale ahaana, nin baa waxaa dhintay, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii iyo Ukhtu shaqiiqa oo laba ah iyo akhun liab. Awowga thuluthulmaal baan siinaynaa, waayo dadka meesha jooga waa wala casabaan ka dhigayna. Casabana maxay ahayd? Waxaan tiirinaynay, eegaynay inuu thuluthulmaal qaato iyo inuu qaato muqaasamo sameeyo iyo inay isku mid u tahayba. Marka halka waxaan eegaynaa casabo thuluthulmaal baan siinaynaa, maadaama dadkan meesha ay badan yihiin. Waa laba gabdhood oo walaala iyo walaal, waa milayhi bay yihiin. Marka waxaan siinaynaa thuluthulmaalkii baan siinaynaa, thuluth baan ku dhisnay, xabad buu iska qaatay. Waxa soo hadhay labaa soo hadhay. Labadii maxaa qaatay? Gabdhihii baa iska qaatay, gabdhihii ayaa iska qaatay, waayo waa thulutheynkeedii iyagaa iska qaatay. Akhu shaqi, akhu liabigii maxaa u soo hadhay? Waxba uma soo hadhay, wuu iska soconaya. Masaladan kale waxaa islaam baa dhimatay, zawjaa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii, zawjkeedii iyo awowgeed iyo ukhtul shaqiiqa iyo akhun liab oo laba ah. Marka zawjku waa asxaabu nis, awowguna sudusulmaal buu iska qaadanayaa, albaaqigana albaaqi oo nisfi ay gabadhuna iska qaadanaysaa ukhtu shaqiiqa, waayo nisfi bay leedahay markay kelideed tahay, thuluthayn ma qaadanayo. Albaaqigana waxaa qaadanaya maxay? Akhu liab. Albaaqi waa hadduu wax ka soo hadha gabadha, wixii ka soo hadha gabadha ayuu qaadanaya. Marka wuxuu qaatay zawjkii, muxuu qaatay? Masalada waxaan ku dhisnay lix baan ku dhisnay oo suduskii awowgu qaatay ah. Lixdii gabadhu maxay odaygu ka qaatay? Zawjku wuxuu ka qaatay nis buu ka qaatay, saddex buu qaatay, awowguna xalal buu ka qaatay, waa afar. Maxaa soo hadhay? Laba ayaa soo hadhay. Labada gabadha nisfigeedii buu ka yaryahayba, gabadhu saddex bay lahayd. Maxaa odhanay? Hadduu xataa uga yaraado cawl uma samaynayno iminka, waayo iyadu saaxib alfardi ma ahayn. Iminka gabadhani saaxib alfardi ma ahayn, maadaama awow joogo iyadu waa casabay noqon lahayd, laakiin iyada maxay waxaan siinaynaa wixii ay qaadan lahayd wax ka yar mad hadduu yahay. Gabadha hadday tahay waxay iska qaadanaysaa waxaas. Akhu liab maxaa u soo hadhay? Labadii wiil waxba uma soo hadhin, way iska socdeen. Miithaal kale, qof baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgii iyo ukhtu shaqiiqa iyo akhu liab. Awow iyo wiil aabba ay meydka aabba un ay walaalo ku yihiin iyo gabadh ay hooye aabba walaalo ku yihiin. Iminka waxaa la samaynayaa gabdhi walaalihii way istirsanayaan, oo gabadhii walaalkeedu way tirsanaysaa, walaalkeedu way tirsanaysaa si ay wax uga hesho odaygan. Marka waxaa imse qof weeyaan? Waa casabo intuba saddexdu, awowga iyo wiilka iyo gabadha waa wala casaba isku yihiin. Maxaan tirinaynaa? Wiilku waa laba madax, awowgu waa laba madax, gabadhuna waa madax, shan qof. Shan baan ku dhisaynaa. Shantii waa laba madax buu awowgu ahaa, ma laba madax baan ka siinaynaa. Gabadhuna maxay lahayd? Nus bay lahayd. Shanta nuskeedu waa maxay? Shanta nuskeedu waa maxay? Laba, labiya badh weeyaan. Maxaa ka soo hadhay markaa? Awowgii markuu laba qaatay, labiyo badhna gabadhii qaadatay, waa afar iyo badh baa la qaatay. Maxaa soo hadhay? Shantii badh baa soo hadhay. Badhkii buu qaatay wiilkii. Badhkii markaa maadaama uu qaatay wiilkii way ka jaban tahay. Ilaan tayna waxaan odhannay faraa'idka wax jajaba ma yeelayno, waa hal la hoos dhigay laba oo iyo nusku noqonaysaa. Labadii baan ku dhufanay shanta, maxay noqotay? Maxay noqotay? 10. Awowgu muxuu ka haystay shantii hore? Laba. Labadii ku dhufo labo, labo, afar bay u noqotay awowgii. Labiyo badh laba ku dhufo, shan bay gabadhii u noqotay. Badhkii laba ku dhufo, badh badh bay ahaydee, waxay noqonaysaa hal bay u buuxsamay, hal baa u buuxsamay. Markaas shan bay qaadatay gabadhu oo nuskii 10-ka ah. Awowguna wuxuu qaatay afar buu ka qaatay, wiilkiina muxuu qaatay? Hal buu ka qaatay xoolihii. Ayib.
Taas markaa intaa waxaa noogu dhan awowgii iyo walaalihii wax isla dhexlayey, awowgii iyo walaalihii wax isla dhexlayey siday wax u kala qaadanayeen ayaan halkaa kusoo dhaafnay. Waxaa jirta masale la yidhahda alakdariya. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa masale la yidhahda alakdariya. Akdariya waa kudra, waa waxa weeyaan luuqada waxa weeyaan biyuhu markay meel ay dhooqo yihiin ay ku jiraan oo ay cawlaadaan, ay dhooboobaan, si cawlan ay noqdaan ayaa kudra la yidhahdaa. Naca wixii baa isbedelay lownkoodii ayay dhooqadana dhoobadana ayay bedeshay, way dhoobaysay ama way dhoobaysay. Marka masaladani qaacidadii aan soo aragnay walaalaha kolkay awowga wax la dhaxlayaan ayay qawaacidkii bay wax ka bedeshay yay isku dhexlaaqis. Marka kadra taabaa loogu bixiyey, wixii loogu bixiyey sheekh kulle xagga dambe noogu tusin doona. Marka suuradeedu waxa weeyaan inay zawj iyo um iyo jad iyo gabadh shaqiiqaada amba liabina ay la joogto. Waa gabadh waxa la joogta, ma ahan wiil. Walaalay waan soo aragnay, laakiin gabadh kolkay la joogto awowga iyo sidii loo wax loo siinayo ayaa maxay yahay qaacidooyinkii hore waxay ka bedelmeen. Marka mithaalkan zawj iyo umun iyo jaddun iyo ukhtu shaqiiqa, zawjku waa asxaabu nus, waa hooyaduna waa thuluth, waayo wax farci waarith iyo ikhwa mutacadid tacadudeed toona ma jiraan. Ukhtuduna waa nisfi. Kolkaan eegna dee qaacidooyinkii hore wax maxaa farci waarithna ma joogo, gabadh kalena ma jirto, marka nus bay noqonaysaa. Marka masalada waxaan ku dhisaynaa lix baan ku dhisaynaa suduska awowga. Lix kolkaan ku dhisnay oo laba maxaa yeelay sawjkii wuxuu qaadanayaa nuskeed, waa saddex buu qaatay, hooyaduna thuluth bay qaadanaysaa, labay qaadatay, aabbihiina wuxuu qaatay, awowgiina wuxuu qaatay, muxuu qaatay? Hal buu qaatay. Lixdii way dhammaatay. Gabadhii nisfigeedu saddex buu ah. Marka kolkay masaladu halkaa joogto ayaa gabadhii waxba uma soo hadhin. Gabadhii waxay tidhi laba mid yeela, anigu asxaabulfardi baan ahaayoo waxayga farad baan ku lahaa gabadh kolkaan kelidii ahay, ukhtu shaqiiqa oo farcu waarith iyo wax kaleba mucasib una jirin, nisfi baan iska qaadanay. Inaad nuskaygii isiisaan iyo waxaad tidhahdeen amba inaad awowga qaacidadii aad tidhahdeen awowga ayaa mucasab u tahay oo isagaad casaba la tahay aad tidhaahdeen, waa in awowga suduskiisa la qaybsamo. Qaacidadeedu maxay ahayd? Suduska inuuna awowgu laga taabanaynin. Marka laba waxaa isjeeda, laba qaacida isku hormatay. Awowgiina suduskii lagama taaban karayo, gabadhiina xujadeedii way adagtahay oo nisfigeedii dee xoolihii saa uu naguma soconayso, waa inaa nisfigeedii la siiyo dee ma jirto. Marka maxaan samaynay? Nuskii nisfigeedii baa loo cawlayaa, loo fardinayaa, waan u qadaraynaa nisfigeedii baan u qadaraynaa saaxiibu nisfi inay tahay. Marka masaladii maxaan ka dhisaynaa? Sagaal tiscaan ka dhisaynaa. Sagaalka saddexdii bay ka qaadanaysaa, waayo markaa saddex markay qaadatay gabadhii, awowgii buu damac soo galay. Haddana awowgii baa yidhi waxaan inaku kolkaan isku imanno walaalaan ahaan jirnee, xoolaha isku keen dar. Halkiisii iyo saddexdeedii ayay isku dareen, afar bay noqotay. Waana imse qof? Saddex bay yihiin dee, waa laba wiil iyo walaashii. Lidakari mitl xaddi luntayn baan inoo qabsamayn bay doonayaan. Afartu saddex uma qaybsamayso. Maxaan samaynaynaa? Saddexdii baan ku dhufanaynaa sagaalka, marka maxay noqonaysaa? 27. 27kii saddexdii aan ku dhufannay sagaalka ayaan zawjkii saddexdiisi ku dhufanaynaa. Zawjkii muxuu helayaa? Sagaal buu helayaa. Hooyadii labadeedii saddex ugu dhufo, lix bay helaysaa. Maxaa soo hadhay markaa? Lix, sagaal, 15 baa naga baxay. Xoolihii maxaa noo soo hadhay? 27. Kolkaan 15 ka goyno, 12 baa noo soo hadhay. 12 saddex qof u qaybi, waa imsa?
Afar iyo afar iyo afar, ma afar iyo afar odaygii baa qaadanaya, sideed buu qaatay. Gabadhii maxaa u soo hadhay? Afar baa u soo hadhay. Marka masale akdariyada waa sidaas. Inta marka hore awow wixiisii intuu iska qaato oo gabadhii markaa waxeedii loo sameeyo ayuu dib ugu soo noqonaya, uu leeyahay walaalaan nahay ee xoolaha isku keen dar. Marka akdariyadaas qaacidooyinkii sida maxay dahay ikhwada iyo awowga ayay wax ka beddeshay. Wa sumiyat bilakdariya, waxaa loogu magac daray akdariyada liannahaa sababtoo ah kadarad waxay kadirisay oo ka beddeshay qawaacid aljaddi waalikhwa, qaacidadii u taalay, qawaacidkii u yaallay walaalaha iyo awowga kolkay dhaxalka wax la siinayo ayay wax ka beddeshay oo dhoobaysay. Lianna alasla, asalku wuxuu ahaa kolka awowgiiyo walaalo wax la dhaxal siinayo fii hada albaab, baabkaas, anlaa yufrada lilakhawaati, inaan waxba loo fardin oo loo qadarin walaalaha gabdhaha ah shay-un waxba maca aljaddi, awowga agtooda kolkay la joogaan. Gabdho un kolkay yihiin inaan waxba loo qadarin oo loo fardin bay qaacidadu ahayd. Walaa yucaalu lahunna, cawlna loogu samayn maayo oo masaladii lama biirinayo. Wa ana alikhwata, walaaluhuna, yasquduuna, inay dhacayaan oo waxla'aan ay soconayaan, idaa lam yabqa shay-un, hadduu waxba ka soo hadhi waayo meesha, walaaluhu inay iska socon iska dareerayeen baan soo aragnay. Ow baqiya aqalu min asudus, amba hadduu uu maxaa yeelay sudus wax ka yar hadduu soo hadho, awowga ayaan u hagaajinayna oo suduska siinayna. Ow lam yabqa ila sudus, ama lix meelood meel keliya tuun inay soo hadho mooyaane. Laakinahum hase yeeshee istatnaw, waxay ka soo reebeen hadihi almasala, masaladan ayay ka soo reebeen qaacidooyinkaa hore aan soo aragnay. Faqad baqiya bacda fardi zawji, waxaa hadhay kolkii wixii u qadarnaa zawjka iyo hooyada, wixii u qadarnaa kolka laga reebo, waxa soo hadhay sudusulmaal. Sidaan hore iminka u aragnay, kolkii zawjkii iyo hooyadii aan siinay waxoodii, waxa soo hadhay wuxuu noqday sudus buu noqday. Sudusna qaacidadii hore walaalaha iyo awowga kolkay isla dhexlayeen ah sida noo ahayd maxay ahayd? Inay walaaluhu iska socdaan, suduskana awowga la siiyo. Gabdhahana kolkay awowga la joogaan inaan waxbana loo qadarin, loo fardin, waxbana loo cawlin baan soo aragnay. Marka labadiiba way khilaaftay qaacidadani. Wa kaana almafruudu, wuxuuna sida saxda ah waxay ahayd an yuctiya liljaddi, an yuctaa, inaa la siiyo liljaddi awowga suduskaas, wa tasqud alukhtu, gabadhuna ay iska dhacdo, waxba la'aan iska socoto. Walaakinahum hase yeeshee faraduu, waxay u qadareen oy u fardiyeen lilukhti, gabadhii, annisfa, nisfi bay u soo qadareen oo waxay u fardiyeen nisfi inay helayso. Facaalat ilmasalatu, masaladii baa cawshay. Innakoo qaacidada soo aragnay inayna waxba loo cawlinaynin ayay tani cawshay min 6 ilaa 9, lix bay ka tagtoo sagaal bay tagtay. Uma yacuudu aljaddu, haddana waxaa soo noqday oo tu kale oo qaacidadii khilaafsana inuu awowgii isagoo wax qaatay dib u soo noqday oo gabadhii ku soo noqday, aljaddu walukhtu ila almuqaasama, waayo wuxuu arkay lix meelood meel inuu qaato inay uga fiicantahay inuu la qaybsado. Markiina maxay qaacidadeennu ahayd? Inuu haddii uu qaybtu arkay inay u fiican tahay isagoo la qaybsigo inuu iskaga soo noqo, xaytu yajmacu sudusahu wa nisfaha, wuxuu isku beerinayaa oo isku darayaa lix meelood meeshiisii iyo barhkeedii. Wayuqsamu calayhimaa, wayuqasamu calayhimaa, waxaa loogu qaybinayaa labadooda lidakari mithlu xadi lunhayayn, inuu ninkii qofka lab uu leeyahay dheefta qofka dhadig laba dheefoodoo lamidkeeda. Fanaahudu cadada ru'uusihim, madaxoodii tiradoodii baan qaadaynaa, wa huwa halaatha, odaygii oo laba qof ka dhignay iyo gabadhii, saddexdii. Wanadribu, waxaan ku dhufanaynaa sagaalkii. Wasihaamu, sihaamtuna maxay qof walba qoriguu leeyahay. Wanaatiju, natiijaduna waxay noqonaysaa 27, inay saddex sagaal lagu dhuftay 27 baa ka dhalatay. Sidaas ayay ku qaybsameen. Markaas masaladaasna waxaa la yidhaha akdariya, waa kolkay gabadh ukhtu shaqiiqa ama ukhtu liab keliya eta la joogto awowga oo masaladii qaacidadii aan soo qaadanay wax ka bedelaysa. Intay waxeedii loo sameeyo lixdii nuskeedii la siiyo ayuu awowgu haddana lix meelood meeshiisii ku darsanayaa, wuu dib ula qaybsanaya. Tamaariin aljaddi walikhwa, tamaariin. Gabadh sideed lama siin, awowgaa sideedda qaatay, awowgaa sideed qaatay. Wuxuu u qaatay Xisaabtii 27 markaan 9 zawjkii ka siinay, hooyadiina misaan siinay? Hooyadiina 6 baan siinay, waa 15. 15 marka laga gooyo 27 maxaa soo hadhay? 12 baa soo hadhay. 12-kee saddex qof ugu qaybinay. Saddexdii qof gabadhii qof keliyata weeyaan 4 baan siinay. Maxaa soo hadhay? 8, 4 iyo 4 baa soo hadhay. Sideediina waxaa qaatay awowgii baa qaatay. Maxaa tidhi Axmed? Waa annagii hore usoo aragnay inuu awowgu mar kastaba aan isaga siday danta ugu jirta u yeelayno, maadaama uu arkay markii gabadha markii hore xoola la'aanta ahayd uu iskaga baxsaday, laakiin markay xoola heshay sidii isaga danta u ahayd buu doono inuu isku keendar buu yidhi xoolaha. Waayo sida inuu xabad isagoo laba xabad qaato iyadna ay qaadato 3, iyadaa ka badan, markaa dantiisu eeganaya markaas. Laakiin markayna waxba haysan waxba kamuu siinin suduskeedii, lix meelood meeshiisi. Marka masaa'ishani waa sidii qaybihii awowga iyo walaalaha. Aqsim almasaa'il ataaliya markaa ka soo shaqeeya hadduu la idhaahdo. Isku daya si fiican inaad uga soo shaqaysiin habeenka darsigeena dambe toddobaadka dambe hadduu Ilahay idhaahdo nafta inoo daayo ayaan isweydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.